الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, aladii jamacana fi hada aljaamic almubaarak, Jaamic Ibnu Qayim, fi hada alyowm almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, waa kalimaadkeennii inoo soo socday, Ilaahayna aan mar walba weydiisanayna subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa ay noloshooda wax ka beddesha inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, runtii meelahan ama majaalistan waa meelaha laga hodmo weeyaan, waa meelaha laga qaniimaysto, waa meelaha aakhara looga sahay qaato weeyaan. Qof Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, baa majaalista noocan oo kale Ilaahay uu waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Nin walba maya, nin walba maya. Maxaa yeelay majaalista noocan ah waa majaalista iimaanka uu ku kabca. Majaalistan waa majaalista iimaanka uu ku kabca, qalbiga uu ku noolaado, isha ay ku qawowsato weeyaan. Marka wax aad iyo aad u qiimo badan qofka in uu majaalista noocan oo kale ah cimrigiisa uu ku dhumiyo. Waad ogsoontihiin ummadda mar allaala markii aadaanka la maqlaa lasoo yaacaa, inta ka horrayso huteelladaasaa la dhooban yahay, waa fadhi ku dirir. Huteelladaasaa la dhooban yahay 12-ka maanta qiila waqaala buu waqtigii iyo cimrigii ayuu ku dhammaaday. Mar allaala markii Allahu akbar la yidhaahdo, yaaba qofkii markaa qalbigiisa nool yahay laga yaabaa inuu baraarugo, masaajidka xaggiisa uu soo aado. Ama ummadda say u badan tahay cimrigeeda muxuu ku dhammaaday? Qiila waqaala iyo maxaa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi, fadhi ku dirir yaa waayo waxa maanta cimriga uu ku dhammaaday. Ilaahay ummadda xaqaha ku soo dabaalo. Asagoo arrimaha tilmaamaya nabiga maxaa ka sugan inuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa marartum biriyaadi aljanna, haddaad soo martaan beer beeraha jannada ka mid ah, idaa marartum biriyaadi aljanna, beer beeraha jannada haddaad soo martaan, fartacuu, daaqa, daaqa racyiga xoolaha loo isticmaalaa. Markaasana waxay yidhaahdeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, qaaluu: wamaa riyaadu ljanna yaa rasuulu ullahi? Beerta jannada sheegi waa maxay? Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xilaqu dikr, waa meelaha dikriga Ilaahay lagu haayo subxaanahu wa tacaala, waa majaalista dikriga Ilaahay lagu haayo subxaanahu wa tacaala. Ha meeshaas weeyaan riyaaduljanna, haddaabaad aragtaan daaquu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshaa howl sahlan ma aha, hawshaas howl sahlan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadaha inoo fududeeyo. Xadiiskan waxaa soo saaray Tirmidi iyo Axmed raximahum allahu jamiican. Riwaayad kale nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni qowm ma jiro kulma guri guryaha Ilaahay ka mida ku kulmo, danta iyo hadafka ay leeyihiin waa maxay? Yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum, kitaabka Ilaahay inay akhriyaan oo isku daraaseeyaan, Ilaahay ay isxasuusiyaan, iswacdiyaan, iswaaniyaan. Yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum.
Haddii la helo, nabiga muxuu yidhi? Ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii la helo, abaalgudkan buu nabiga ayuu u ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilloonni baa ku soo degi, wagashyathum alraxma, naxariista Ilaahay baa dabooli, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna way isku hareerayni, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna malaa'igtiisa ayuu ugu faani. Marka walaalayaal, majaalista noocan oo kale ee runtii waa meelaha laga hodmo lagana qanimaysto. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiis Abi Waaqid Alxaarith bin Cawf wuxuu leeyahay, radia allahu tacaala canhu waardaah, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baynama huwa jaalisun fi lmasjid, nabiga oo maalin maalmaha ka mida masaajidka fadhiyo baa saddex nin halkaa ka soo galay. Fa aqbala halaaa nafar, saasuu leeyahay, saddex nin baa soo gashay masaajidka. Saddexdii nin maxay sameeyeen? Way qaybsameen. Bal xadiiska aad aad u dhuuxa, Allah ha ina barakeeye. Ha, saddexdii nin maxay sameeyeen? Mid muxuu sameeyey? Xilqadii nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisa ayuu gadaal ka fadhiistay. Midkii labaad, midkii kalena muxuu sameeyey? Xilqadii saa u safneed ayuu boos ka raadsaday, meel buu isku cariiriyey, furja. Kii saddexaad muxuu sameeyey? Kabuhu gacanta ku qabsaday, waaba iska tegey, waa dhaqaaji. Nabiga wuu arkaya calayhi salaatu wasalaam saddexda nin. Saddexda nin nabiga waa u joodaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga markuu uu dhammaystay xadiidkiisii ayuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaan inaga warrami saddexdii ninayna soo booqatay baan warkooda ina siini, warbixintooda ina siini, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nin muxuu yidhi? Waa ninkii gadaal ka fadhiistay xalqada eh, istaxyaa fastaxya allahu minhu. Ninkaa waa xishooday, asagana Ilaahay waa ka xishooday. Waa ninkii gadaal ka fadhiistay xalqada, masaajidka kama bixin, laakiin xalqadii ayuu gadaasheeda fadhiistay. Ninkaa wuu xishooday, asagana Ilaahay baa ka xishooday. Ninkii midna marka muxuu yidhi? Fa aawaahu allahu subxaanahu wa tacaala. Ninna wuu dumay, asagana Ilaahay baa soo dumay subxaanahu wa tacaala. Waa kee? Waa kii xalqada meel ka raadsaday, xalqadii safneed kii intuu meel ka raadsaday halkaa isku cariiriyay ee fadhiistay weeyaan. Qofka kaana muxuu yidhi? Ilaahay buu u dumay, asagana Ilaahay baa soo dumay subxaanahu wa tacaala. Kii kabaha qaatay ee baxayba ee masaajidkaba ka dhaqaajiyey muxuu yidhi? Fa acrada allahu canhu. Kaa waa jeestay, asagana Ilaahay baa ka jeestay. Soo cajiib maaha? Soo cibra ma aha? Ha, meel dikriga Ilaahay lagu hayo subxaanahu wa tacaala ha isku dayin inaad ka dhaqaajiso. Allahuma lidaruura, lidaruura, haddii dan adag ay jirta haa, laakiin meelahan oo kale ayadoona dan adag aadana lahayn, meelahan oo kale ha isku dayin dhabarka inaad u jeediso. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuu jeestay, asagana Ilaahay baa ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, majaalista noocan waa meelaha laga hodna, waa meelaha laga qaniimaysta. Ilaahay muxuu yidhi asagoo nabigiisa la hadlaaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Saasuu le Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loola hadlaayo waa ayo? Waxaa darsiga la siinaayo waa ayo? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Nabi Maxamedow, naftaada ku xabis, ku sabar kuwa habeen iyo maalin Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga hadlaya waa fuqaradii, ha, fuqaradii weeya waxa laga hadlaya. Waa Bilaal, waa Cabdullaahi bin Mascuud, waa Khabaab binu Arth, waa Salmaan Farisi, waa raggii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ugu jeclaa weeyaan. Kuwan, haa, kuwan xajisaa la yidhi, kuwan ya kaa fakanin, ha, kuwan macooda ahaw. Waxba muxuu ahaa dadkaas madaxa weyn, ha, ee isqaadqaadahaya ee kibirsan, waxba wakhtigaada ha ku dhuminin, waxba wakhtigaada ha ku dhuminin kuwaas Ilaahay caabudahaya. Ha, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambaba kuwaa macooda ahaw, kuwa ayay kaa fakanin, waxba kuwan indhaha u taagin. Yuriiduuna wajha, Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay wejigiisa bayna u joodaan. Ha lagu ammaana maya, ha lagu sheeg sheega maya. Arrintaasna waxay tusinaysaa ikhlaaska.
Camalka mar hadduu ikhlaaska ka marmo, khalaas weeyaan, walciyaadu billah. Ilaahay han weydiisanna an yarzuqana alikhlaasa fi alqowli waalcamal. Arrintaas ma sahlano. Ikhlaaska han weydiisanna Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu arsuqo fi alqowli waalcamal. Yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum. Indhaha ha ka bootinin baa layidhi. Ha kuwaa fuqarada eh ee majliskaada fadhiya indhaha ha ka bootinin. Turiidu ziinata alxayaati dunyaa, adigoo muxuu ahaa doonaayo ha adduunyadan iyo birbirkeeda iyo dhalaalkeeda, ha indhaha ka bootinin. Saasaa leey Ilahay subxana, saasuu leey nabiga yaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Ha ateecin, warkiisaana ha qaadanin, ha yeelin qof qalbigiisa aan xirnayba. Khalaas, quful baa saarayba. Ha qof Ilaahay ba ka joostay, qalbigaba Ilaahay ka xiray, ha raacin baa layidhi. Ha ateecin warkiisii, ha maqlin. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu. Waka naftiisa ayuu ka amar qaatay, ayuu raacay. Wa kaana amruhu furuutaa, amarkiisana waa maxay? Waa xadgudub. Marka saasaa loola hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigaa Nabi Maxamed la siiyey, aniga iyo adigana waana la siiyey, la soco. Marka meelahan oo kale waa meelaha laga qanimaysto, waa meelaha laga hodmo, waa meelaha aakhira looga sahay qaato. Sahayda maxaa loo yaqaanaa? Midda adduunyada sahayda muxuu ahaa ugu muhiimsan waa maxay? Waa midda aakhira loo sahay qaato. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, xadiis baan doonayaa inaan inala wadaago. Waxaa warinaya xadiiska Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu. Waad garanaysaan Mucaad, waa raggii nabiga, saxaabada nabigana raggii ugu jeclaa weeyaan. Ninkii muxuu ahaa raggii ugu jeclaa ayuu ka mid ahaa, raggii nabiga ku dhowaa ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman ayuu u diray mucalliman wadaaciyan wa amiiran. Ha markii dambena Yaman baa safiir looga dhigay, oo amiir looga dhigay, oo daaci looga dhigay. Marka Mucaad ma sahlaneen, ragga nabiga uu ku dhaarta ayuu ahaa. Ha nabiga uu ku dhaarta salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu waxaa weeyaan xadiiska Mucaad baan warinayo radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay nabiga ayaa gacanta ay qabtay maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu dhaar ku daray: yaa Mucaad, Mucaadow, ha wallaahi inii la uxibuk. Allahu akbar. Ya waxaa saale waa Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahayna waaya waa Mucaad. Mucaadow, Ilaahay baan kugu dhaariyay magaciise, ha wallaahi inii la uxibuk, waan ku jeclahay. Maa sha Allahu tabaarak. Ya hani'an hani'an, qofku nabigu saa ku leeyahay ka waran: wallaahi inii la uxibuk, Mucaadow, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Ha Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Walidaalika riwaayad kalaa jirta, qofka walaalka haddaad Ilaahay dartii u jeclaato, ma aha adduunye iyo xoogaa birbir buu haastaa iyo ya xoogaa waa madaxay garaaddaa ku taxan iyo isku reer baa tihiin iyo maya maya, Ilaahay dartiis. Ha jacaylka waa inuu yahay lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa inuu adduunyo dhan uu ka maran yahay. Ha sida nabiga ka sugan, qofka walaalkaa ee muslimka eh haddaad Ilaahay dartii u jeclaato, u sheeg buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Ha u sheeg: walaalow, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Walaalay, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Waa amar nabiga ka soo fulay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba arajulu akhaah falyukhbirhu annahu yuxibuhu. Qofka hadduu walaalkii Ilaahay dartii u jeclaado, ha u sheego inuu Ilaahay dartii u jecel yahay. Marka waa hadyuhu calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalka haddii aad Ilaahay dartii u jeclaato inaad u sheegto. Marka almaxaba fi illaah meelaha laga hodmo wey ayada naftarkeeda ma sahlano, ma sahlano. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Toddoba, toddoba, toddoba qof, ha toddoba qof oo bini aadamka ka mid ah. Ha nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: harka Ilaahay bay harsan doonaan maalin harka Ilaahay mooye har kale uusan jirin, waa maalinta qiyaama. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Allahu akbar. Toddobada maxaa ka mid ahaa? Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Maa sha Allahu tabaaraka. Laba nin, laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Taxaabaa fi llaah, ma aha adduunyo, ma aha nasab, ma aha magaciisi, ha abadan. Taxaabaa fi llaah ijtamacaa calayhi, saasay ku kulmeen, watafaraqaa calayhi oo kama qaala calayhi, saasayna ku kala tageen, ama way kala safreen ama way kala geeriyoodeen. Ha Saasay ku kulmeen, saasayna ku kala tageen. Yani meelaha laga hodma ayay ka mid tahay almaxaba fi llaahi caza wajal. Walaalayaal, taas baa runtii yaa mudan inaan xoogga saarno, inaan xoogga saarno, taasaa mudan. Marka nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Mucaadow, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, Ilaahay dartiis yaan kuu jeclahay, ee warkan iga qaba. Marka laa tadacanna dubura kula salaatin hee an taquula allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ha ka tegin marna, haba yaraatay ay dhacin inaad ka tagto in aad ducadan ku ducaysato. Maa sha Allahu tabaaraka. Wuxuu Nabi Maxamed ku ducaystay waa inaan aniga iyo adigaba aan ku ducaysanno. Ducooyinka Nabi Maxamed horeyna waan oga hadalnay, waa in la barto oo la xifdiyo oo weliba lagu ducaysto. Laa tadacanna dubura kula salaatin hee an taquula allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Hadiyadaas qaaliga ee loo hadiyeeyey, dardaarankaas qaaliga ee lala dardaarmay Mucaad, aniga iyo adigana wuu noo dhahan yahay. La soco, aniga adigana wuu noo dhahan yahay. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa muadinka ayaa doonaya inuu aadaamo. Walilxadiidi baqiya in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum.